Ugu horeysay markay u suuroobi weyday inuu markii ugu horeysay wuxuu rabiyey inuu kufsado. Markii u suuroobi weysay uu jeelka kasoo baxay ayuu mar labaad haddana wuxuu isku taxaluujiyey uu falankeeda uu galay siduu gabadhaas uu meel cidlaa ugu heli lahaa. Asxaabi, qisadan waa qisadii iigu layaabka badneyd. Qisadan waxay dhacday wiig ka hor, balaan aragna insha Allah, isku dayna inaad dhamaysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan asxaabteeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysidna waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaan ku cajibina like saar, wixiraygagana hoos commentiga ku reeb. Maanta maxaa noo wada qisaa, noo wada qisooyinka maasha Allah waa dalbateen. Marka waa inoo soo badin doonaa, xabad xabado iska diidan way jirtaa. Marka hadduu walaal ku cajabin qisadu ha daawanin insha Allah, intaa comment xun aad reebi lahayd. Waana ku mahadsantahay asxaabi. Qisadan maanta waxay ka dhacday Algeria amase Jazaa'ir. Hadda Carabtu waxay dhahaan Jazaa'ir, waayo waa wadan Carbeed, laakiin Algeria ayay ka dhacday. Okay, qisadan waxay ku dhacday gabar 19 jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Shayma. Okay, Shayma marka wixii ku dhacay si aan u fahano dib waxaan ugu noqonaynaa 2016-ka, 4 sano ka hor ayaan dib ugu noqonaynaa. Okay, Shayma 2016-ka ama 4 sano ka hor ayaa waxay isla dhigan jireen wiil magaciisa inkastoo lasoo bandhigin, laakiin oo waan isku day inaan raadiyo, laakiin ma lasoo heli, waa soo heli kari waay magaciisa. Laakiin wiil ayay isku class amase isku dugsi ay ahaayeen oo isku iskuul ayay dhiganayeen. Shaymaa marka wiilka isku iskuulka ay dhiganayeen ayaa wuxuu usoo bandhigtay jeceyl amase xiriir jeceyl. In dee waa aragtay mo iskoolada markaan dhigan jirna xasuuti waraaqad yar ayaa lagu soo qori jirayaa, waa kaa helo, ku jeclaa, I love you, ya xiriir ma naga dhexeyn karaa? Waa ognahay sooma iskuul qof soo dhigan maa jirto. Okay, Shaymaa marka wiili iskuulka amase dugsiga isla dhigan jireen oo isku class ay ahaayeen ayaa xiriir jecel usoo bandhigtay. Okay, way ka ogolaatay xiriirkii jecel. Laba mar keliya ayay kulmeen iskuulka marka laga baxo. Badanaa waa ogtay marka iskuulka aan dhigan jirnay controolku waa badanya, marka ma la awoodin in waqtiga iskuulka marka laga soo baxale maaragtay inta jidka lasoo socdo lasa sheekaysa, haddii kale habeenka nyuftaa layska suri jiray. Aan idiin wadee, Shaymaa wiilka laba jeer keliya ayay kulmeen oo ah weliba labadaas mar markii dugsiga kusoo baxday ilaa iyo gurigooda ay ka aada ayuu ay wada sheekeysanayeen, yacni markii la wareystay waayo. Aan idiin wadee, labadii jeer keliyaata mar kaloo saddexaad ayuu ka codsaday amase uu ka codsaday ama uu ka dalbaday in ay kulmaan waqti iskuulka uusan jirin oo meel gooniya ay ku kulmaan. May fahmaysin? Okay, way ka ogolaatay. Marka wuxuu ku ballamiyey gabadha meel xaafado weeyaan, yacni xaafado la degan yahay waaye, laakiin xaafad xaafado waxaa jira fiiri inta xaafad waaye, gadaalna waxaa waaye barxad weyn amase caruurta kubadaha ku dheelaan meelahaas camal. Koley Africana waa jirtaa, Suudaan iyo Masarna way jirtaa. Waxaan ka wada waxay tahay hadda xaafadan guriga hadda aniga deganahay waxaa naga dambeeya laami waay. Laamigan tusaale oo kale oo barxad ah meel saas amadu guryo deg oo xaafado gadaash, xaafad gadaasheeda ayuu ku ballansaday oo barxad weyn aheed oo yani badanaa dadku aysan soo mareynin. Wiilkii marka markuu gabadhii la ballamay wuxuu ka codsaday in uu de wuxuu horta wuxuu isku dayay inuu jirkeeda taataabto. Waxay ku tiri, "Idaa, hay taabanin." Gabar walba way dhahaysaa, "Hay taabanin, raalli maka in korkeeda la taabto." Wiilkii marka markuu ay diiday, uu dareemay inay gabadhani ay diidan tahay, ayaa wuxuu ka codsaday, maxaan ku dhihi lahay, isku igu kalsoono, aniga waa ku jeclahay, xaaskayga tahay, xaaskayga mustaqbalkaa tahay, maxaan ku dhihi lahay, iskuulka markaa sanadkan aan dhameyno ballan waaye in xaafadiina lagaa soo doono oo aan familigiina kaa soo doonto, laakiin aan suubino wax xaaraan ah, zina aan suubino. Waa ay ka diiday. Wuxuu isku dayay inuu by force gabadhii uu ku kufsado amase uga zinaysto ayuu isku dayay. Way qayliday. Marka nasiib wanaagu xaafadihii qayladeedii markii laga maqlay caruur yaryar oo meel shishe oo xaafadda dhexdeeda kubad ku dheelaysa. Fiiriya, xaafadu saan waaye. Hadda Masar oo kale waxaa jira xaafado compound la yiraahdo, waa xaafad xiran, gadaashooda barxado waaweyn waaye. Suudaan xataa saasoo kale waay. Marka Algeriana xaafadda gadaasheeda dambe ayay ahayd wuxuu gabadha uu ku ballansaday. Marka areadaas oo barxad ah hal hal mar ayaa caruur kubad ay ku dheeshaa, laakiin badanaa dad meel ma ahan dadku ay marmaraan. Marka gabadhii markuu isku dayayay inuu by force uu wax ugu suubiyo, caruur xaafadda dhexdeeda, xaafadii oo compoundka camal ahee dhexdeeda kubad ku dheelaysaa qayladii maqashay. Markii lagu soo orday wuu ka baxsaday gabadhii.
Ma fahmaysi? Asaaba cararaybo. Gabadhii sidii ayay gurigooda ku timid, waalidiinteedii u sheegtay. Waalidiinteedii iyo gabadhii way israaceen, way baxeen, waxay tageen booliiska. Booliiska ayay tageen, waxay gudbiyeen dacwo amase shakwa, waxay dhahaan dacwad waaye amase kiis ayay fureen oo ah Shaymaa waxay tiri wiil hebel hebel ah oo isku class aan nahay jaceylu iisoo bandhigtay, waana ka aqbalay. Hadda ka horna laba mar keliya kan waxyar qamaarkan isku giijiye, raalli noqda. Booliiska ayay u gudbisay dacwad. Waxay tiri yani si wixii jiray no laba jeer keliyaan kulanay, mar saddexaadkina wuxuu igu yiri waxun aan kugu sameeya amase aan kaa sinaysto, ballanna wuu iiga qaaday haddii adii ogolaatay inaan waxaan kugu suubiyo sanadkan dhammaadkiisa, waa marka iskuulka yacni la xiro iskuulaadka, waan kusoo doonaynaa, waa ku guursanaa, waa ku yeelaa. Waana ka diiday, by force isku day, waa qayliya, dadaa iga rideen, laakiin nafteyda ayaan u baqaya wiilkan. Yani wiilna wuxuu ahaabaa layidhi iskuulka dhexdiisa maroor, qof qof ma jiro, iska madax adag. Ma aragtay iskuulka dhexdiisa caruur waxaa jirta madax adag, macalimiintu hadday disho, haddii waalid loo waco xaxda u keena macalimiinta, saasuu ahaabaa layidhi. Marka maadaama wiilka yari saas uu u madax adkaa, waxay tiri wiilkan iskuulkaba macalimiinta qaati bilay ka taagan yihiin, waa uu madax adagya, aniga nafteyda ayaa u baqaaya. Okay, kiisku sidii u furay ma ogtahay markii gabadha saas tiri wiilkii gurigoodii yaa la tegay, waa lasoo qabtay, 3 bilood oo jeel ayaa la geliyay, maadaama ay tahay yacni qadiyadan qadiyad taxarush ay dhahaan carabtu, oo ah qadiyad oo iqtisaab amase kufsi, iskuday kufsi maadaama uu ahaa, 3 bilood ayuu wiilkii la xiray. Wiilkii marka saddexdiisii bilood ayuu xirnaa, jeelkii ayuu kasoo baxay. Ayadana muu raadinin, ayadna de mayba raadin, asna muusan soo raadin ayadii ilaa laga gaaro sanadkan 2020gan. Qisadan marka waxay dhacday Axadii dhaweyd. Maanta maxaa waaye? Wednesday waaye. Axadii ayay dhacday ahayd qisadan, Axadii hadda lasoo dhaafay ayay Algeria ka dhacday. Wiilkii 4taas sane lasoo dhaafay iskuulkaluu iska aaday, noloshiisu iska sii watay ahayd. 2020gan marka ayuu wiilkii maalin maalmaha kamida gabadhii ayuu jid ku arkay, ayadii asxaab ay leey, iyadii asxaabteeda oo jid socdaan ayuu arkay, suu sheegay markii waraysiga laga qaadayo waaye. Markuu arkay wixii dhanna ayuu soo xasuustay. Wiilkii xanaaq wuxuuba taaganyaba, gabadhan waaba idumisay anigoo waxba ku sameynin ayaa sanadkii iskuulkayga sidii aan uga heray, 3 sano madaxeeda aan jeel ku galay, waa inaan argutaa. Wiilka wuxuu go-aamiyey inuu gabadhan ka arguto. Marka si uga argudana wuxuu isku dayay iskuulkii ay isla dhigan jireen ardaydii wixii baan dib u raadiyey buu yidhi, nambarkeedii ayaan soo helay. Markii kow waxaan ku galay buu yidhi raaligelinin, gabadha raaligelinaya dee oo kule qaladan kaa galay. Maxay tartiib tartiib adigu way jilcday, dumaraana ogti ma iska qalbi jilcan ahay, qalbigaa jilcan meel walba uuna geliya. Almuhim gabadhii markuu dhulkan u jiiftu yiri waa la wareysanaya no gabadha ila waxbuu wuxuu ku sameynaysaa ogaadin. Please videoga dhamaysta. Waan la hadlay, maxay waan raaligeliyey, kadib tartiib waa ku jeclay, makaa maarmi adduun. Qur-aana lagu aqriyay gabadhii, qur-aan yani qur-aan oo tawxiidkiina maaha, laakiin dee aduu sheeko jilcan ula yimaaday. Gabadhii wuxuu ka codsaday inay kulmaan. Muxuu ka codsaday? Inay kulmaan. Wuxuu ku yidhi waa ku jeclahay, makaa maarmi, maanta hal mar le aan ku arko, waxbaan rabaa inaan kuu sheego oon ku dhaho. Markaan waxaas ku dhaho kadib maxaan ku dhihi, hadduu Ilaahay ku roon yahay dee bes markaas horta aan is aragnobo, face to face aan is aragno. Anigu waxaan rabaa inaan ku guursado oo reerkiina uu yimaado, laakiin ani adigoo is arkin seen kuu guursanaa, ma anfacayso inaan horta is aragno waay. Almuhim gabadhii way ka ogolaatay. Gabadhii marka wuxuu ku ballamiyey meel mustawdac ah, mustawdac laga haajiro. Mustawdac carabta waxay dhahaan bakhaar raashin iyo waxaas lagu kaydin jiray, iibiya mahaya, lagu kaydin jiray. Hadda dadka raashinada iibiyaan maxay qabiyaan? Bakhaar. Bakhaarkaas waxay ka dhigaan meel magaalada ka yara baxsan, si marka raashinku uu dukaanka ka dhamaado bakhaarkaasay tagaan, raashinka ayay kasoo qaadaan, dukaanka la keena sooma. Bakhaar mustawdac waxaa waaye bakhaar laga guuray, laga haajiray ayuu gabadhii ku ballansaday. Asaga iyo hal wiil keliya ayaa gabadhii ballamiyeen, yani isagoo asaa ballamin, laakiin wiilkan asaa wato. Wuxuuna soo diyaarsaday benziin. Benziin waa taqaani maho, benziin gawaarida oo dadka lagu gubo, benziin, caagad benziina ayuu soo diyaarsaday. Maxaan ku dhihi lahaayey, mustawdicii ayuu gabadhii ugu wacday. Nin wiilkan wiilka la socda marka wuu dhuuntay, meel kamida mustawdaca ayuu galay, waa dhuumsan yahay. Gabadhii waxay ku iyadoo cabsanaysa. Okay, magaaladooda iyo mustawdacaas waxay isku jiraan 45 kilomitr, Waa meel aada u kala fog, 45 kilomitr ayay isku jiraan. Asagu marka wuxuu ka doonay, sida uu sheegay, meesha basaska ayuu ka doonay, gaariya watay, wuu soo qaaday, mustawdici amase bakhaarkii ayuu gabadhii geystay. Fiiriya, gabadhii geystay. Wuxuu markaas ku bilaabay, siduu asaga sheegayo, gabadhii inuu dhardharbaaxo, uu handado, uu yidhahdo: "Aniga anoo in hebel hebel ah yaa maad ii quurtay inaan jeel galo anoo waxbaba kugu suubin? Haddaan wax kugu suubina maxaad iga yeeli doontaa?" Almuhim, gabadhii wuu dilay. Gabar wiil ma iska celin karto, ogtiin. Wuu dilay. Wiilkii kale ayuu u wacday, wuu soo baxay wiilkii, wuu u qaqabtay. Gabadhii laba jeer ayay kufsadeen, asagii iyo wiilkii saaxiibkii ahaa laba jeer ayay kufsadeen. Weliba sidoo taxqiiqaadka wiilkan kale wuu inkira, wuxuu yidhi: "Maya, anigu ma taaban gabadhan, waan u hayay lemaane, asagaa wax suubiya." Yaan hadal idinku daalinin. Gabadhii laba jeer ayuu wiilkii kufsaday. Muxuu sameeyey? Bensiinkii uu soo diyaarsaday oo caagad saddex qaad ah ama caagadaha 3 litarka ee saliidda macsarta badanaa lagu gado oo saddex qaadka la yiraahdo ayuu bensiinka kusoo diyaarsaday ahayd. Gabadhii bensiinkii, ayadoo laba jeer qof la kufsado way jilcaysaa, waa ogtay, oo gabar ah, bensiinkii ayuu ku shubay, taraq ayuu qabadsiiyey gabadhii ayadoo xayi ah, fiirinayso, qaylinayso. Ma fahmaysin? Sidii asagiyo saaxiibkii gabadhii oo holcayso ayay kasoo carareen. Dhowr saac amase around 3 hour ama 3 saac markii laga joogo gabadhii ay soo gubeen oo xilligaa de basbay amase bas beeshayba ayuu baxay. Wuxuu tegay, maxaan ku dhihaa, police stationka ayuu tegay. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, magacayga hebel hebel ayaa la yiraahdaa, gabar Shaymaa la yiraahdo ayaan yaa isjecelnahay, jeceelaa naga dhexeeyo, maxaan ku dhihi lahaayey, ballan ayaan lahayn." Meel mustawdiciyuu gabadha kusoo gubay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Meeshaas ayaan gabadha isku raacnay ahayd, maadaama isjecelahay." Yani waxa ay ka cabsanaysay shaaraca iyo meelahan haddaan isla marno in faamiligeeda ina arkaan. Marka meeshaas mustawdaca amase bakhaarkaas ayaan gabadha ku kulanay, waan geeyey ahayd bakhaarka. Markaan wax yar sheekaysanay ayay igu tiri: "Baahiya ay hayse, cunta iisoo gad." Waa baxay, cuntaa usoo gadayay. Markaa cuntadii anigoo wada aan imaaday, gabadhii meesha mustawdaca amase bakhaarkii ma aysan joogin. Marka saas lacal haddii faamiligeedu yimaadaan saas uu la socdaa, waana idinla raadinaa, waana idinla raadina. Marka boolisku isla markiiba dhaqaaq ma aysan suubinin. Waxay yidhahdeen: "Gabadha haya, 18 jir may ka weyn tahay?" "Haa." Bas khalaasay dhaheen, hadday 18 jir ka weyn tahay, okay, waa iyadaa iska soo noqonaysa. Waa ogtihiin maho, dadka waaweyn xataa 48 saac markii kasoo wareegto ay missing yihiin amase la waayo kadib lee la raadiya, soo ma? Almuhim, gabadhii marka see lagu ogaado? Gabadhii marka 2 beri markii faamiligeedu weysanaayeen, asagana 2 beri ka horba uu booliska usii sheegay oo baxsaday magaaladii uu deganaana uu ka haajir, uu ka baxsaday wadanka, laakiin kamuusa soo bixin, waa la qabtay, alxamdulilah. Faamiligeedii ayaa yidhahdeen: "De gabadha naga maqan." Marka magacii wiilkani sheegay iyo magacii family gabadheeda ay sheegeen ayaa isku yimaaday. Waxay yidhahdeen: "Gabadhan 2 beri ka hor wiil ayaa oo hebel hebel la yiraahdo, qac hebel hebel ahaa, fiiriya gabadhan, file hore waxaa jira 16-ki wiilkan gabadhan wuxuu isku dayahay 16-ki inuu kufsado, 3 bilood uu madaxeeda u xirnaayo, ama asagaa wax yeelay." Xaggii ayay booliska iyo faamiligii oo isla socda ay tageen meeshuu wiilku tilmaamay. Maxaa laga helay? Meyd qalalay, gubtay, bas beelay. Sawirka koleyto oo gabadha meydkeedii kor le thumbnailka len ka dhigaa, inta ma soo saarayay because dad iska qalbi jilcanaa jiro. Almuhim, gabadhii oo bas beeshay oo 2 beri taalo ayaa loogu tegay. Wiilkiina nasiib waa la raadiyey, la raadiyey, wadanka kamuusan bixinaya, laakiin waa lasoo qabtay. Weli lama xukmino, waayo Axadii haddana soo dhaaftay keli ayba dhacday qisadan. Still hadda dadkii maamooyinkii magaaladaas iyo dalka dhanba waxay ku jiraan mudaaharaad, oo weliba dumarka mudaaharaadaya si wiilkaas dadka horteeda loogu daldalo, amase daldalaad shanq in dadka horteeda meel caam ah lagu daldalo ayay, maxaan ku dhihi, codsanayaan. Hadda Twitterka haddaad garishid, caalam carabiga dhan xaq Shayma ayaa ku wada qoran, hashtag ayay isticmaal carabtu. Ma oga anaga goortaan horumarkaas aan gaari doono. Almuhim, waa ka qisadeen maanta intaa ay kusoo dhammaatay. I hope inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheena noo soo badi, iisoo qoro commentiga, insha Allah. Inta aan ka kulmeyno, subscribe na hilmaamin. Fi amaanillah.